Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee F-16 oo maantay dhoolatus militari ka sameeyey hawada magaalada Muqdisho, iyo dowladda Turkiga oo qorsheynaysa in diyaaradahaasi ay sidoo kale dhoolatusyo ka sameeyaan magaalooyin ay ka mid tahay magaalada dekadda leh ee Berbera, Somaliland oo godkooda biyo ay ugu soo dhaceen, iyo warbixinadii ugu dambeeyey qorshaha soconaya aan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah xog laga helay madaxweynayaasha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo shuruud cusub ku xiray inay kasoo qayb galaan shirka Muqdisho, kadib markii dowladda federaalka ogolaatay in ciidankooda ay keensan karaan caasimadda. Maxaa sidoo kale kasoo baxay kulan dhex maray saacadihii ugu dambeeyey ee maanta beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta oo ku kulmay xarunta Xalane? Faahfaahin ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ku jira haweeneydii sida arxandarrada ahayd u dishay gabadhii yareed ee lagu magacaabi jiray Sabriin oo iyadana maanta toogasho lagu fuliyey, iyo shacabka magaalada Gaalkacyo oo tuhun ka muujiyey qofka la toogtay kadib markii loo diiday in la tuso wejiga Hodan ee la toogtay, iyo Maraykanka oo ku dhawaaqay arrin khatar weyn ku ah amnigiisa oo Soomaaliya kaga imaanaysa, xilli Trump uu si weyn markaasi u kordhiyey inuu aflagaadeeyo waddankeena Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka, insha Allah. Haddii aad uga cusub tahay, subscribe ta iga ilaabin, sidoo kale muuqaalka like-ta saar si asxaab badan ee u daawadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee loo yaqaano F-16 oo ah kuwo uu Maraykanka farsameeyo ayaa maantay dhoolatus militari waxa ay ka sameeyeen hawada magaalada Muqdisho, iyadoo arrinkan ay dhalisay hadalhayn aad iyo aad u xoogan oo la xiriirta qorshaha ay dowladda Soomaaliya diyaaradahaasi ka damacsan tahay, maadaama Turkiga uu arrinkan kaalin weyn ku leeyahay, islamarkaana uu isagu keenay diyaaradahan. Sidoo kaleetana ay jiraan warar sheegaya in diyaaradahaasi la doonayo in sidoo kale ay dhoolatusyo militari ka sameeyaan magaalooyin ay ka mid tahay magaalada dekadda leh ee la yiraahdo Berbera. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 ayaa waxa ay sameeyeen dhoolatus militari oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyaga oo ku duuliyey joog hoose oo ay dadku intooda badan arkayeen, waxaana dadka magaalada Muqdisho degan ay sheegeen in guuxa diyaaradan uu ahaa mid aysan weligooda hore u maqal. Diyaaradan oo ah kuwa ugu casrisan oo ay soo saartay dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxaa magaalada Muqdisho keentay dowladda saaxiibka la ah Soomaaliya ee Turkiga. Maantay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayey diyaaradahan F-16 amaba F-16 oo ku socda joog hoose, waxaana wehelinayay diyaarado qumaatiga u kaca oo Turkiga uu horey u keenay dalka, kuwaas oo haatan ay ku shaqeeyaan ciidanka cirka ee Soomaaliya. Dhoolatuskan ayaa waxaa qayb ka ah ciidamo ka tirsan cirka Soomaaliya oo wada shaqayn dhowlo leh kuwa markaasi Turkida. Iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo Ankara ay Soomaaliya usoo dirtay saraakiil ka kala socday ciidanka cirka, badda iyo lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta militari ee labada dhinac. Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu xoojiyey joogitaankiisa militari ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaasi ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka markaasi lasoo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka ee haatan Turkiga uu markaasi ku howlan yahay inuu ka fuliyo Soomaaliya. Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradda Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta bakhaaro lagu kaydiyo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo sidoo kale joogitaanka khuburo ku howlan howlgelinta iyo sidoo kale taageerada farsamo. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in keenista diyaaradahaasi ay si dhow la xiriirto qorshayaal ku saabsan qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan, iyo hindisaha kale ee markaas dayax gacmeedka looga hirgelinayo meel aanan aad uga fogeyn magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa lagu fasiray kuwa sii xoojinaya iskaashiga istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, tamarta iyo weliba teknolojiyadda, iyada oo xukuumadda Ankara ay kordhinayso joogitaankeeda iyo saameynteeda Soomaaliya iyo gobolka. Dhanka kaleeto, diyaaradahan ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay suurtagal tahay in ay markaasi iyaguna ka samaysan karaan islamarkaana ay gaari karaan dhoolatusyadooda meelo ka mid ah waqooyi galbeed Soomaaliya. Warbixino kale ayaa tilmaamaya in Turkiga uu sidoo kale doonayo in diyaaradahan ay gaaraan oo ay dhoolatus ka sameeyaan meelo ka mid ah magaalada dekadda leh ee Berbera la yiraahdo. Haddii halkaasi ay dhoolatus ka sameeyaan Somaliland, xaalkeeda markaas waa uu sii adkaan doonaa, maadaama Turkiga uu isku fidiyey guud ahaan Soomaaliya oo ay sidaasi ka dhignaan doonto. Turkiga waxaa xusid mudan in markaas uu xarun ku leeyahay magaalada Hargeysa, walow shacabka Somaliland ay ku baaqayeen in la xiro xaruntaas, maadaama Turkiga uu si toos ah ula saftay madax banaanida Soomaaliya. Haddaba Somaliland haddii arrimahan ay ku dhacaan, waa xaalad kale oo markaasi sii murjin karta xaaladaha iminka taagan, taasi oo loo arki karayo inay tahay mid markaasi wax weyn dhaawacaysa. Waxaana haatan muuqanaya in dowladda Turkiga ay si dhow markan saaxiib uga dhiganayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya se waxay aaminsan tahay in Turkiga uu markan noqon karo saaxiib dhow oo wax badan ay ka faa'iidi karto dowladda Soomaaliya. Hagaag, qodobkaas haddii intaas aan oga imaano, madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inay shuruudo cusub ku xireen inay ka qayb galaan shirka magaalada Muqdisho ee qorshuhu yahay inuu dhex maro dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Siciid Deni iyo Madoobe, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay loo ogolaaday inay magaalada Muqdisho ay la tegi karaan ciidankooda, ayaa haddana waxa ay soo saareen warar kale iyo sidoo kale arrimo kale oo shuruudo ay oga dhigayaan shirka. Macluumaadyadu waxay sheegayaan in Siciid Deni iyo Madoobe ay dalbadeen laba qodob oo ka mid ah shuruudo adag oo ay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho. Haddaba labadaasi shuruudood ayaa waxaa lagu sheegay midda koowaad inay tahay in Siciid Deni iyo Madoobe oo iyagu telefoonka iskula hadlay ay isla garteen in loo baahan yahay in Villa Soomaaliya ay bixiso raaligelin dhab ah oo toos ah oo lagu baahinayo ama laga baahinayo telefishinada dowladda iyo baraha dowladda. Taasi ayay dalbadeen. Waxay sidoo kale sheegeen in ay arrinkan tahay mid muhiim ah oo muqadas ah. Waa in dowladdu ay raaligelin ka bixisaa ciidankii ay ka celisay hawada Muqdisho. Midda labaad, waxay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu joojiyo wax kabeddelka dastuurka, arrinkaasina ay tahay qodob kale oo ay shirka uga qaybgeli karaan. Intaasi haddii la sameeyo, ciidankoodana loo ogolaado, waxay sheegeen inay imaanayaan magaalada Muqdisho, shirkana ay ka qaybgelayaan. Waa shuruudo cusub oo hadba markaas ay soo kordhinayaan madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaas oo iyagu hadda ah kuwa markaasi loo xayiran yahay, islamar ahaantaana dhinac weliba laga sugayo. Dhinaca kaleeto, waxaa jiray kulan maanta ka dhacay xarunta Xalane ee beesha caalamku ay degan yihiin, waxaana ku kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee madasha samata bixinta uu hogaaminayo Sheekh Shariif iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Waxaa laga wada hadlay arrimo ku saabsan sidii shirkaasi uusan u fashilmi lahayn, islamarkaana waa looga qaybgeli lahaa, shirkana uu ku qabsoomi lahaa jawi niyad wanaag ah oo markaas ay ku dheehan tahay in aanan la doonayn in shirkaasi la fashiliyo. Haddaba sidoo kaleeto, xubnaha beesha caalamka waxa ay dhanka qadka telefoonka ama internetka ay kula xiriireen madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay kala hadleen arrimaha ku saabsan shirkaasi in aan la fashilin. Haddaba wararkii macluumaadyada shirkaasi kusoo kordho wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Markana waxaa magaalada Gaalkacyo lagu soo waramayaa maanta in lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo horey maxkamadda ay ugu heshay dembiga ah dilka Saabiriin Cabdulle oo ahayd gabar yar oo si arxaan darro ah loo dilay. Waxaana la sheegay in maantay xukunkii lagu fuliyey Hodan. Xukunka Hodan waxaa lagu fuliyey fagaaraha magaalada Gaalkacyo. Dilkan waxaa fuliyey dhaxlayaasha marxuumadda sida la sheegay, laakiinse waxaa shaki muujiyey dadka shacabka ah ee reer Gaalkacyo kadib markii ay ka qaybgeli waayeen halka toogashadu ay ka dhacaysay, sidoo kaleetana loo diiday inay arkaan meydka Hodan oo iyadu saaka la dilay. Waxay sheegeen in ay arrinkaasi walaac ka muujinayaan. Wararkii waa naga intaas.